Hadal wanaagiisa horaa loo yiri, waxtarkiisa horaa loo yiri, laakiin saddex qodobaan meeshan ka hadlayaa, waana soo gagaabina. Beelweynta Hawiye ee sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dalka 4.5 baa lagu qabsaday, lagu qaybsaday. In qaybtaani ay maqan tahay oon maanta ku cataawno sabab la'aan kuma aysan imaan ee waxa ay ka dhalatay arrimaha soo socda. Kow, ninka walaalkii in uu wax noqdo diida, miraha uu guranaayo ayaa noocaa noqota. Waa inuu Hawiye is ogolaada, macnaa 4.5-ka waa inuu Hawiye wax ogolaada, Hawiyena is ogolaadaa. Intaa waa fahanteen oo malayna. Okay, labo, in aan ka warqabin Soomaaliya 60kii iyo 60kii ay 4.5-ka ku dhaqmaysay, in markii 91-dii burburkii dhacay gobolka Banaadir lagu markaan ugu horeyn in aan aniga is ogolaano. Labo, in is-ogolaashaheenna wax weyn buu yahay runtii. Hawiye markuu asaga is ogol yahay, xajmigiisa waa weyn yahay. Waa in horta Hawiye is ogolaadaa, Hawiye oo cududiisa hal ahna wax doontaa. Ma cid baa idinka hortaagan Hawiye? Ma cid baa hortaagan Hawiye? Asaa is hortaaganaya. Hawiye cududiisa ha mideeyo. Markuu Hawiye cududiisa mideeyo, cid hor istaagi karta male. Ani saasaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.